Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee gobolada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha ciidanka booliiska ay ka howlgalaan ee magaalooyinka Guriceel iyo Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Taliyaha cusub ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa xilka la wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa uga digay musharaxiinta xisbiga dimuqraadiga ee isreereebka ugu jira doorashada madaxtinimo ee Mareykanka inay ka weecdaan siyaasadda xisbiga. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Haatanna uu diyaar garoobo warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubno matalaya isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee ka yimi qaar ka mid a gobolada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waryaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya guddiyada isu xilqaamay gurmadka fatahaadaha oo ka socday Puntland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaana madaxweynuhu uu warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadaha uu ka dhageystay guddiyadan oo isugu jiray culimada, ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminaya guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay u xilsaareen abaabulka howlaha gurmadka iyo Sheekh Fu'aad Aflow oo matalaya guddiga gurmadka Puntland ayaa madaxweynaha la wadaagay sida aan lagu kala harin caawinta dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaaddu.
Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay sidaas oo kale inaan meeshii tagno haddii Ilaahay subxana wa tacaala ka raalli noqdo, ee dabeetana aanu walaalaha gaarsiino waxaan ugu talagalnay. Meelaha kale oo wax ka dhaceenna bal hawsha markaa ka dhammaanaan rabnaa iyaga laftigooda inaan fiirino.
Waxaan qorshaysanay marka hore inaan idin soo marno guddigii qaranka ee hawsha loo xilsaaray, inaan ku soo hormarno, idinka idinku soo hormarno, macluumaadna idinka qaadano, wixii talooyinan aan isdhaafsano insha Allahu tacala aan wadaagno. Markaa kadibna inaan sii soconno oo aan goobtii tagno, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo meelihii ugu darnaa ah inaan tagno insha Allahu tacaala baa qorshuhu yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay kaalinta guddiyadan ay ka qaadanayaan gurmadka socda.
Wafdiga ka yimid Nairobi waxay wadaan lacag gaadhaysa ilaa $300,000. Wafdiga ka yimid Puntland oo gargaar xoog leh runtii soo raray waxay noo sheegeen ilaa 450,000 lacag ka badan inay qaarna kusoo baabuur ilaa 24 baabuur oo waaweyn kusoo rareen, inta kalena ay waxyaalo kale wadaanna ay jiraan. Wafdi baa isaguna ka yimid Laascaanood oo iyaguna lacag ilaa $30,000 iyo alaab kale soo rareen oo jidka kusoo jirta waday. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa halkan ku qaabilay oo runtii si fiican u soo dhoweeyey, ugana mahadnaqay dareenkaa fiican ee ay la yimaadeen iyo waxtarka dareenka iyo waxtarka ay la yimaadeen ayuu madaxweyne uga mahadnaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey guddiyada isxilqaamay ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee fataahaduhu ay saameeyeen.
Ilaah baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar degdega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland dadka ganacsatada ah oo iyagana sida degdega ula soo gaaray dadka walaalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay Qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umul oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha ciidanka booliiska ay ku howlgalaan ee magaalooyinka Guriceel iyo Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaana warkan nooga soo diray gobolka Galgaduud.
Talisyada booliiska Gurceel iyo Ceel Dheere kana wada tirsan gobolka Galgaduud ayaa howlo shaqo waxaa ugu tegey taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi, kaas oo kormeer indhaindhayna u jooga deegaanada Galmudug, isla markaana kulamo la qaadanayay saraakiisha booliiska. Saldhigga booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayuu saraakiisha iyo ciidamada halkaasi ka howlgasha kula kulmay, waxa uuna u sheegay inay u yimaadeen inay ogaadaan howlaha ka soconaya halkani, isla markaana waxa uu hoosta ka xariiqay in booliisku uu yahay ilaaliyaha sharciga.
Inaan shaqadiina ogaana u nimid, inaan maaragtay xaaladiina ogaana u nimid. Boliiska sidaa ogtihiin waa adeegaha shacabka. Waxaan kaga duwannahay ciidamada kaleeto, annagu dadka shacabkaan u adeegnaa, si naxariislaan ugu adeegnaa, naftooda iyo maalkoodaan ilaalinaa. Annaga waxaa laydinka rabaa inaad dadka si sharaf leh oo muuqata oo sharafka boliiska iyo sharafka dowladdaba ah inaad ku matashaan. Waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan, xil baad qaadeen, xaquuqda dowladdaad qaadataan, dowladdaad u shaqaysaan, shacabkaad u adeegtaan, wixii la inii xil saartay si qurux badan oga soo baxdaan marka.
Waxa uu dhinaca kale la kulmay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gurceel, waxa uuna uga warbixiyey socdaalka ay ku yimaadeen degmada Gurceel.
Annaga waxaa meeshaan u nimid aan u soo gaaray inaan inkala qayb qaadanno amniga degmada Guriceel iyo degmooyinka kaleeto ee Galmudugba. Biliiskii Galmudugna, biliiskii Guriceel degmada ka shaqaynaya waa soo arkay, si sharaf leh hufan buuna u shaqaynayaa, waana kaga mahad celinayaa sida adiguna aad ku ammaantay oo aad ku wada shaqaynaysaan.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Bare ayaa waxa uu ammaanay sida ciidamada booliiska ah ee ka howlgala degmada Gurceel ay maamulka iyo bulshadaba ula shaqeeyaan, waxa uuna sheegay in kaalinta amniga gacan weyn ay ka geysteen.
Taliyaha boolisku si aad iyo aad u wanaagsan ayuu ula shaqeeyaa maamulka degmada, way isku xiran yihiin. Haddee deegaanka amnigiisuna runtii aad iyo aad u sarreeyaa. Waxaan rajay doonaa meel kasta oo degmada Gurceel deegaanada ku xeeran ka mid ah inaad tegi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, ood amnigeedana aada ogaan doonto. Waxaana jecelnahay inaan waajibaadkeenna shaqo gudanno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu u kuurgalayay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulamo la qaatay xog waraysi ah saraakiisha ciidamada booliiska ah kuwa oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliyaha cusub ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilka la wareegay kadib munaasabad ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Deeqa Maxamed Axmed ayaana warka nooga soo dirtay Afgooye.
Xarunta taliska guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad oo xilka kula wareegayay taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, iyadoo munaasabadaasi xil wareejinta ahna ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyihii hore ee guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo xilka wareejiyey, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay, isagoona u rajeeyey taliyaha cusub inuu hoosha halkaasi kasii wado.
Muddadii 11-ka bilood ahayd, taliyayaal, ee aan anigu hadda halkan joogay, waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan ka qabannay shaqadii guutada toddobaad ee aan anigu mas-uulka ka ahay muddadaas, hadday ahaato nabadgelyada waddada ay ciidanku mas-uulka ka yihiin iyo haddii ay tahay dayactirada xeryaha aan ay degan tahay guutadu, oo ay ka mid tahay middaan hadda aa ujeeddaan, oo run ahaantii anigu xilligii aan imaanayey Laamiga iyo iyaduba ay isku furaayeen, laakiin hadda aad dareemi doontaan ama aad soo kormeeri doontaan sida ay u tahay xero macquula oo maaragtay sidii la rabo hadda lagu shaqayn karo, shaqada lagu gudan karo. Waxaan iyadana aan aad uga shaqaynay isfahansiinta iyo isdhexgelinta ciidanka oo yacni si ay shaqadooda maaragtay si kalsooni leh ay isula gutaan. Waxaan si habsami iyo sharaf leh u wada shaqaynaynaa xubnaha guutada iyo taliyaasha ururada oo hadda garabkayga taagan, oo runtii aan si sharaf leh aan u soo wada shaqayno muddadaas 11-ka bilooda.
Taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa ballan qaaday inuu dardargelin doono howlaha loo igmaday ee horyaala. Waxa uuna ciidanka ka dalbaday inay u diyaargaroobaan sidii argagixisada Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala shaqada meesha ogeeye taliyihii hore in laga sii wadi doono. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala shaqadii siday u socotay iyo si kasi fiican inay noqon doonto. Sidaa darteed dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, oo horay xilal ciidan oo kala duwan u soo qabtay dowladda, ayaa looga fadhiyaa inuu xoojiyo doorka ku aadan xureynta goobaha Al-Shabaab ay kaga dhuumaaleysanayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Ayax si ba'an ugu faafay qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka ayaa dhibaatooyin gaarsiiyey dadka xoola dhaqatada ah iyo beeraleyda. Waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaana warka nooga soo diray gobolka Galgaduud.
Waxaa sii kordhaya cabashada laga muujinayo cayayaankan faraha badan ee guud ahaan buux dhaafiyey deegaanadan, waxaana ay yihiin koronkoro uu reebay anyax bartamaha bisha Oktoobar ee sanadkan ku degay inta badan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galguduud. Qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ayaa durba waxa ay ka muujiyeen cabasho ba'an, gaar ahaan dadka dega waqooyiga gobolka Galguduud. Anyax ayaa markii hore waxaa la tuunsanaa inuu ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu arkay deegaano badan xilli curashadii roobka dayrta ay bilow ka ahayd deegaanada, waxaana markii dhirta ay magooshay oo naqu si fiican u soo baxay uu ku degay anyaxa, islamar ahaantaana waxa uu diirtay dhirtii, taasi oo keentay in guud ahaan dadku ay muujiyaan cabasho xoogan kadib markii uu ku degay dhirta, daaqii iyo caleyntiina uu diirtay.
Ayaxu wuxuu dhalaa waxa la yidhahda koronkoro, wuu sahansadaa dhirta meelaha cawska iyo dhirta waaweyn ka hooseysa oo naqa jilicsana ayuu ku degaa. Kabacdii ukumuu ku reebaa, ukuntaasi way kacdaa, iyaduna way nabaad guursaa. Ayaxu waxa uu cuno afka markii uu geeyo gadaal waa sii socdaa. Sidaa laaligeed waa madaala ilaa naftu ka dhacda maahane. Waxaa keenaya marka nabaad guurka hal mara oo uu istaagahayaa ma jiraan. Haddii goobtaa uu ka dhammaysto waxa uu naqah ku yaalla ama nabaadka ku yaalla wuu sahansanayaa, wuxuu u gudbahayaa meeshii kaleeto nabaad leh. Sidaa laaligeed baa dhulku goobgoob yuu u angegahayaa. Ka faa'iidaysigii roobkii raxmaadkii Ilaahay markaa uu siiyey iyo khayraadkii deegaanka uu ugu deeqay ayuu dhaafinayaa.
Marka dhulku waa dhul aad hadda barwaaqa u ah oo cagaar ah, geedku ku dego oo hadda saa indhaha annaga ku aragnay intaan kor taagnayn wax ka yar 3 daqiiqo geedka ku qallajinhayaa. Waana wax maaragtay haddee wax la qiyaasi kara ma aha, waa trillion waa dhaafay. Marka musiibo waxa waaye deegaanadan Ilaahay subxaana watacaala haddaan laga gaarin oo gurmad degdega aysa helin, dadkan iyo xoolahoodii iyo naqa u soo baxay baabi'inhaya bahalkaanu. Waxay u baahan tahay gurmad sida oo fatahaadaha loogu gurmaday ka daran in loogu gurmado, sababtoo waddankan deegaanadan abaar xunaa waagi dhowto ka dhacday, waagi dhoweyto xooluhu waa baaba'een, waxay u baaba'een abaar. Abaarta baabi'inaysa geedaha iyo xoolaha baabi'inaysa iyo ayaxaan doogga cunahayana waa isku mid, xooluhu baabi'inaya.
Sida ay sheegayso mahmaahda Soomaalidu ay taqaano oo ah anyax tag eelna reeb, ayaa deegaanadii hore anyaxa uu maray waxaa ka soo baxay koronkoro yaryar, kuwaasi oo si siman dhulka ugu socda, islamar ahaantana daaqa iyo deegaankii farar kulul ku haya. Waxaana arrintaasi mar kale cabasho ka muujiyey guud ahaan dadka. Xilligii dowladdii dhexe waxaa jiray hay'ado la dagaalama anyaxa si looga baaqsado dhibaatada dhinaca deegaanka. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha TV-ga Qaranka, Caabud Waaq.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa si weyn uga qayb qaadanaya gurmadka dadka ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle, iyagoona gurmadkii ugu dambeeyay gaarsiiyey dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne. Waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kala ah qaybta 27aad ee militariga iyo weliba booliiska oo ka howlgala deegaanada Hirshabelle ayaa maanta qaar ka mid dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle gargaar raashin ugu qaybiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Dhaqaalaha gargaarkan ayaa ah mid ay saraakiisha iyo weliba ciidamada ka gooyeen garaamkooda iyo mushaarkooda, waxaana ay garwaasadeen inay markaasi ku caawiyaan dadka dhibaataysan. Ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sidahna xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa ka hadlay.
Muujinhayaan wax taariikhi ah oo muddo noogu dambeysay. Maanta saad u jeedaan, Baar Xasan Dhiif waxaa lagu qaybinahayaa badar ku dhow 500 oo ruux, badarkaasoo la siiyey dadkii ugu mudnaay oo magaalada Beledweyne. Maanta waxaa qormahaysa taariikh, waxaa qormahaysa yididiilo, shacbigana waxay mar labaad arki doonaan ama u muuqato inay ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay soo laabanahaysa heebadoodii iyo sharaftoodii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliya xigeenka ciidamada booliiska ee Hirshabelle.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u naxeen dadkoodii markii masiibadii iyo baxda halkan ka dhacday. Waxay soo aruuriyeen garaamkoodii, waxay ka soo gooyeen qadar ay ugu talagaleen dadka inay ku gargaaraan. Waa arkaysaan 450 qofood oo dad masaakiin ah oo mudan maanta in la caawiyo inay maarata ay ka qaadanayaan halkan gargaar ay ka qaadanayaan. Mahaddaas waxaa iskale dhammaan ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Jenaraal Saalax Yacquub oo ah abaanduulaha ciidamada ayaa xusay in gargaarkan uu yahay mid ciidamada qaybta ugu talagaleen shacabka dhibaataysan.
Waxa haddaan ugu deeqnay masaakiintaasi waa raashinkii iyo wixii ay ciidankaa cuni lahaayeen. Markaan aragnay inay iyaga naga dhibaato badan yihiin, yaan waxaan door bidnay inaan annaga qadno oo aan baahi caloosha xiranno, iyagana wixii annaga aan cuni lahayn aan siino.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolkan Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa xusay in ciidamada si cadaalad ah wax ugu qaybiyeen dadka, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada kale ay ku daydaan.
Booliiska Hirshabelle runtii isbeddelaan hadda arkay aniga. Baryahan dhamma raashinaa la qaybinaya, laakiin maanta waxaan xaqiijiyey raashinka kunaa la qaybiyey iyo 2,000 la qaybiyey iyo 3,000 la qaybiyey macna ma samaynayso, laakiin dadkii loogu talagalay ma gaarin. Waa meesha muhiimadda. Aniga arrimihii bulshadaan ahay, baryahan waa ku dhex jiri, laakiin waxaan ogaaday baryahan waxa la bixinayey iyo maanta inay kala duwan tahay. Dad waxaa la keenay la wado, annaga aan soo qabanay, aan soo hornay, aan soo xumbaarnay, halkaan la keenay waa dadkii mudnaay. Waa waxaan ogaaday waddanidaad inay ku dambayso runtii ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan, gaar ahaan Hirshabelle kuwa ka shaqeeya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkayga la qaybgalay baatan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.